Ronaldinho ayaa dib ugu soo laabtay kooxaha kubadda cagta inuu dib u ciyaaro, inuu koox u ciyaaro ayuu dib ugu soo laabtay ninka Ronaldinho. Waa tuma kooxdu ciyaar doona? Xalkii ayay ka dhisan tahay? Muuqaalka ayaa rabaa inaan kugula wadaago. Sidoo kale waxaan muuqaalka kugula wadaagi doonaa xulka Turkiga oo si la yaab leh uga haray World Cupka ayaa rabaa muuqaalka inaan kula wadaago. 24 sano kadib Ingiriiska oo taariikh weyn sameeyey ayaa rabaa sidoo kale inaan aan kula wadaago muuqaalkan. Sweden oo ku sigatay inay ka harto World Cupka, Casemiro iyo ku biiritaankiisa kooxda Inter Miami. Sidoo kale waxaan muuqaalka isku eegi doonaa tababaraha kooxda, tababaraha xulka Brazil Carlo Ancelotti oo xaqiijiyey inuu ninkii ahaa Neymar oo fit yahay, kulanka soo socdana uu ciyaari doono. Benfica iyo suuqa iyo wararkii suuqa ugu dambeeyay ayaan muuqaalka isku eegi doonaa. Ee saaxiib, YouTube subscribe iyo muuqaalkana ii share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Saaxiib, mar kale aan kugu celiyo, YouTube-ka subscribe iyo dheh oo gambalaalka furo si muuqaaladan u horeeya ay kuu soo gaaraan. Haddaynu ku bilaabno, ninkii Ronaldinho ayaa dib ugu soo laabtay kubadda cagta. Waxaa la leeyahay dib ayuu ugu soo laabtay ninkii Ronaldinho heerka kooxaha. Halyeeyga reer Brazil ayaa hadda ku biiraya koox lagu magacaabo Ravenna oo ka dhisan xagga iyo Serie C-ga Talyaaniga. Weliba waxa la yaabka waxa waaya in Ronaldinho uu jiro 46 sano. 46 jir ayaa koox Serie C ka dhisan Talyaaniga ayaa laga ciyaarayaa. Waxaa la yaabana laakiin kooxda Ronaldinho xaggee geenaysaa? Mise ciyaaryahano dhalinyara kama ciyaaraa miya horyaalkaas Serie C? Yaa jooga? Anigoo ka warqabe horta xog yaa ka haya? Serie C yaa ka ciyaara? Aaway macnaha Serie C Ronaldinho see xagoo kubadda geynaa? Aawa dhalinyaro ma joogti miya Serie C? Odayaasha maa ka ciyaara? Waa fahmi waay aniga. Kooxda uu hadda ciyaarayo aawa kooxaha ka hor imaanaya? Ronaldinho xagoo ku ciyaara? Kubad qabooba miya oo 46 jir oo xago ku ciyaara? Mise magacu ka rabaano Ronaldinho loo ciyaara, mise sumcad bay ka raadsanayaan, mise ciyaaryahan ay u keensadeen? Aniga taas waan kala fahmi waayey. Waxaan fahmi waayey kooxdaasi Ronaldinho waxay u keensatay inay ciyaaryahaan ugu ciyaaro, mise waxay u keensatay inay magac ahaan ku matalo oo Ronaldinho ayaa maalin noo sii ciyaaray oo ay taariikh u gasho, mise inay ku helaan xaysiino ku helaanoo Ronaldinho ayaa noo ciyaaraya ee tigiyada iibsada maadaama uu ninkii ahay Ronaldinho ciyaaraya miyay ka rabaan? Kolley calaa kulli xaal, si walba ahaatee Ronaldinho ayaa dib ugu soo laabtay kooxaha inuu ciyaaro. Kooxdaas lagu magacaabo Ravenna ayuu ciyaarayaa oo ka dhisan Serie A-ga Talyaaniga, Serie C-ga Talyaaniga ay ka dhisan tahay. Weliba wax cajiibka waxa waaye inuu jiro da'da 46 sano ayuu jiraa Ronaldinho. Sidoo kale Turkiga ayaa waxaa laga reebay koobka adduunka, weliba si xanuun badan ayaa looga reebay. Wax goola ma dhalin, inkastoo ay tuureen 46 laad ay tuureen tartamada intay socdeen, wax goola ma dhalin. Waxa ay ku sigteen, waxa ay la kulmeen 46 ilbiriqsi gudahood ayay kulankii u horreeyay Uruguay ay ninka la yidhaahdo gool looga ninka ay la kulmeen. Waxa ay ku guuldareysay inay wax goola dhaliyaan. Weliba 10kii ciyaar iyagoo Uruguay 10 ciyaar, Uruguay 10 ciyaar ku ciyaaraysa, haddana hal goola waa ka dhali waayeen. Waxaana sidoo kale saddex gool laga dhaliyay xulka Turkiga ayagoo hal gool aan dhalin. Wax cajiiba ayay ahayd ee ku dhacday xulkii Turkiga, inkastoo ogna xulka Turkiga in uu kamid ahay xulalka waaweyn oo laisdhahayay meel ayay ka gaari doonaan World Cupka, haddana si la yaab leh ayay uga hareen xulkii Turkiga World Cupka 2026 lagu qabanayo Mexico, Maraykanka iyo Canada. Dhanka kale, markii ugu horreysay xulka Ingiriiska ayaa muddo 24 sana ah waxa uu ka badiyey xul ku jira 15-ka kooxood, 15-ka xul ee ugu sarreeya qiimeynta FIFA ee koobka adduunka, weliba ka tirsan koobka adduunka. 15-ka kooxood, 15-ka xul ee ugu sarreeya qiimeynta FIFA ee ka tirsan World Cupka ayay ka badiyeen muddo 24 sana ah kadib. Ma dhicinin muddadaasi inay ka badiyaan xulkaasi. Markii ugu dambeysay Argentina ayay 1-0 kaga badiseen 7dii Juun 2020kii. 24 sano kadib xulka Croatia ama Croatia ayay kaga badiyeen 4-2 7dii Juun, 17kii Juun bishan 2026. Marka England waxay kutusaysaa inaysan kooxo waaweyn muddadaasi ama xulal waaweyn ayna is arkinin, oo haddii iskarkaara laga badinayay oo aysan meel fiican kasoo gaaraynin World Cupka. Waxaa xusuus mudan in xulka Sweden Oo ku sigtay inuu seego koobka adduunka 2026, isla markaana aysan hal kulana keliya aysan xitaa badinin isla raabkii tartanka. Laakiin taasi kama hor istaagin inay si xoogan ku bilowdaan oo weliba 5-1 ku badiyaan. Wax la yaab la ayay ahayd xul ku sigtay ama qarka u saarmay inuu ka haro World Cupka, inuu haddana 5-1 ku soo bilaamo aw ninka la yidhahdo ku badiyaan. Wax la yaab leh ayay ahayd. Sweden waxay ciyaaraysaa caawa, waxay la ciyaaraysaa xulka lagu magacaabo, waxay la ciyaarayaan xul lagu magacaabo Netherland. Netherland ayay is arkayaan caawa. Weliba kulan xiiso badan ayay is arki doonaan Netherland iyo Sweden. Weliba Sweden ayay ku sigatay inay ka harto World Cupka 2026. Casemiro ayaa ku biiray kooxda Inter Miami. Warka hadda ka soo baxay ayaa la xaqiijiyey in Casemiro uu si toosa ugu biiray kooxda uu xulka u ciyaaro ninkii ahaa Lionel Messi, islamarkaana qayb ka noqon doono mashruuca Inter Miami. Waxaa la filayaa inuu soo heshiis weliba toddobaadyada soo socda, weliba si free ah ayuu ula ciyaari doonaa xulka, ula ciyaari doonaa Messi. Waxa xusid mudan Casemiro inuu hore ula soo ciyaaray Messi ee ninka la Ronaldo, haddana wuxuu qarka u saaran yahay inuu la ciyaaro Lionel Messi. Samir ayaa la filaya inuu ku biiro liiska ciyaaryahanada khaaska ama ciyaartooy nasiib u yeeshay inay matalaan labada haliyey ee waaweyn ee lagu tilmaamo godadka kubadda cagta, waa Messi iyo Ronaldo. Waa labada good ee kubadda cagta laisku hayo, kuma gooda, ma Messi mise Ronaldo la isku hayo, ayuu kasoo nasiib u yeeshay inuu ciyaartooyga naadirka ah uu qayb ka noqdo ee kasoo garab ciyaaray labadaas nin. Waxaan ognahay mar kasta oo Messi mar uu hadlay ninka ah Casemiro, wax uu sheegay mar walba oo Messi jag siiyo inuu dhihi jiray Messi ta madaxa ka taabtay, "Messi, raalli ahaaw." Sababta wuxuu ogaayey inuu macquul ay tahay inuu Messi maalin ka garab ciyaari doono, inkastoo dad badan oo cadow isku ahay, weliba Ramos iyo Messi, waan ognahay inay El Clasico waxyaaba dhex mari jiray aad iyo aad u adkeed aan ognahay, haddana iska soo garab ciyaareen. Haddana Casemiro wuxuu leeyahay mar walba oo Messi ka hor imaano, waa hataa xataa jag siiyo ama aan wax ku dhufto, waxaan dhihi jiray "Messi, raalli ahaaw." Marka Casemiro wuxuu kamid yahay ciyaartooyga naadirka ah ee kasoo garab ciyaara Messi iyo Ronaldo, nasiibkan u yeeshay inay godadka kasoo garab ciyaaraan ayuu kamid yahay Casemiro oo hadda ku biiray kooxda Inter Miami. Tababaraha xulka Brazil ayaa ninka Carlo Ancelotti ayaa xaqiijiyey in ninka Neymar ahay uu kusoo laabtay tababarka, wuxuuna sheegay inuu qayb ka noqon doono kulanka ay la ciyaari doono Scotland. Waxa uu sheegay in berri uu sameyn doono tababar khaasa, Axaddan uu la tababaro doono kooxda, taana uu qayb ka noqon doono kooxda ama uu la ciyaari doono, qayb ka noqon doono ciyaartooyda ka qayb galaya kulanka ay la ciyaari doonaan Scotland. Neymar ayaa nasiib u yeeshay inuu ku ciyaaro World Cupkii 2014-tii ee lagu qabtay Brazil, 2018-dii lagu qabtay Russia, Qatar 2022-kii. Saddexdaas World Cup ayuu soo ciyaaray ninka Neymar. Kulankan World Cupkan hadduu ciyaaro, wuxuu noqon doonaa World Cupkiisii afraad ee lagu qaban doono Mexico, Mareykan iyo Canada 2026, waa haddii uu ciyaaro kulamada uu kulanka ciyaaro World Cupka 2026. Haddana firno wararka suuqa ee ciyaaraha u dambeeyay, Benfica ayaa ku dhaweyn heshiis la gaarto saxiixa Gabriel Indio. Wuxuu noqon doonaa daafic qad dhexe ayuu noqon doonaa kooxda Benfica. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankan lagu qiimeynaya 4.2 milyan oo jira, weliba da'da 17 jir, kana ciyaara qadka dhexe. Haddana wuxuu ciyaaraa Athletic Club ee ka dhisan xagga iyo Brazil ayuu u ciyaaray ciyaaryahankan. Marka hadda waxaa leeyahay Benfica ayaa u dhow ninkan, waxayna kula soo wareegi doontaa qiimo dhan 4.2 bilyan, 4.2 milyan ayay kula soo wareegi doontaa ciyaaryahankan 14 jira kana ciyaara qadka dhexe. Saaxib, ciyaari wanaag intaas. Wixii kaloo kusoo kordha muuqaalada baan isku leegi doona. YouTube subscribe, muuqaalka share garay, like, share tama ha ka hilmaamin.